Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ku dhacday Naayif. Naayif waa wiil Sacuudiyaan ah oo ka soo jeedo magaalada Carcar. Naayif ayaa qisadiisa ugu sheekeeyey warbaahinta qaarkood. Wuxuuna yidhi, aniga waxaan ahaan jiray qof aanan jeclayn guurka, markii guur laygu soo magac qaadana aan nici jiray. Familkayga iyo asxaabtayda mar waliba waxay igu waanin jireen in aan guursado, balse aniga middaasi waan ka caroon jiray oo waan ka diidi jiray. Familkayga iyo asxaabtayda mar waliba waxay ileeyihiin, nin weyn ayaa tahay oo guurka wakhtigiisa gaaray, lacagaad ku guursatana waad haysataa, Naayifow maad guursatid? Anna arrinkaasi waa ka diidi jiray ilaa iyo ay iga quursadaan. Markii dambe waxay iska dhaadhiciyeen Naayif in uusan guursan doonin. Haween haweenada ka mid ah anigoo u socda aroos, ayuu yidhi Naayif, ama xaflad arooseed, ayaan waddada ku arkay yeey. Kadibna waxaan maqlay haweeney codkeeda, haweeneydaasi oo ku dhawaaqaysa, i badbaadi, ha iga tegine. Markaan gaariga ka soo degtay oo aan eegayna, waxaan arkay yeydii oo keliya, ma aanan arkin wax dumar ah oo meesha jooga. Kadib arrintii ayaan la yaabay, waan iska soo baxay, ayuu yidhi Naayif. Naayif wuxuu imaaday xafladdii arooska, asxaabtiisii ayuu u sheegay in arrinkaas qabsaday. Kadib waaga markuu beriyey ayaa asxaabtiisii iyo askarta meesha aadeen. Baaritaano markii lagu sameeyeyna wax raad dumar ah waa laga waayey. Naayif ayaa maalintaas kadib go'aansaday inuu guursado. Kadib dadkii ayaa la yaabeen, hooyadiisii ayaa ugu horeysay qofka la yaabay. Naayif wuxuu yidhi, markaan hooyo u tagay aan ku dhahay, hooyo, waxaan doonayaa inaan guursado. Hooyo way igu qosashay, waxay tidhi, Naayifow, ma kaftamaysaa? Waxaan ku idhi, hooyoy, ma kaftamayo ee waxaan ahay misene waxaan rabaa inaan guursado. Hooyada hadalkiisa ma aysan sii galin. Kadibna wuxuu u aaday asxaabtiisa, wuxuu u sheegay in uu guursanayo, ayagana way aamini waayeen. Kadib Naayif wuxuu yidhi, arrintii way ii qaadan weysay, dadkii igama aaminayaan, anigii haatan guurkii ayaan diyaar u ahay. Kadib Naayif wuxuu u tagay sheekha magaalada ugu weyn oo dadka jinka ka saara ama dadka waaniya, wuxuuna yidhi, arrintii ayaa shaki igu beertay. Sheekhii markaan u tagay waxaan dhahay, sheekhow, arrintan ayaa i qabsatay, waxaan ahaan jiray qof guurka neceb, kadibna habeenkaas kadib waxaan go'aansaday inaan guursado, faamilkayga iyo asxaabteydana middaasi way iga aamini la'yihiin. Sheekhii ayaa Naayif ku yidhi, Naayifow, waxaad ahayd qof il jini ama haweeney jini ah isheeda asiibtay, waayo habeenkii aad maqlaysay codka naagta ma aysan ahayn naag oo run ah, waxay ahayd naag jini ah. Yeyda ayaa ah xayawaanaadka ka baqa jiniga. Naagta korkaagii ayay ku jirtay, guurkana way kuu diidi jirtay. Markaa yeyda ay aragtay ayay kaa baxday, kadibna markaas ayay kuu qaylisay, waxay ku dhahday, kaali yeyda iga badbaadi, ileen yeyga waa xayawaanaadka ka baqa jinka. Wuxuu igu waaniyey, ayuu yidhi Naayif sheikha, in aanan anigoo qaaban aanan guriga joogin si aan jismigayga u majarsanin wax jin ah. Sidaan wada ognahayba, waxaa la sheegay in jinka ay arkaan bani'aadamka, laakiin insaanka uusan awoodin inuu arko jiniga. Waxaa laga yaabaa, ayaa la yidhi, qofka markuu jismigiisa uu qurux badan yahay ama qofka jismigiisa markuu qaabiyo in jinka ay arkayaan. Waxaa loo baahan yahay in adkaarta la akhristo, jinkana wuu ku asiibi karaa ishiisa, ilaa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ayaa horay u yidhi, isha waa xaq. Naayif oo hadalkiisa sii dhammaystiranaya wuxuu yidhi, haatanna waan guursaday, waxaan ahay aabba laba carruur lah, gabar iyo wiil aad u qurux badan. Waxaan ka qoomameeyey inaan guursan waaye wakhti hore, laakiin qadar Alle ayaa igu dhacday. Arrintanna waa arrin dhab ah, aniga ayay igu dhacday.